Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne wuxuu dhashay 28-kii Juun 1991-dii. Waa xirfadle kubadda cagta Belgian ah, kaasoo u ciyaara khadka dhexe kooxda ka dhisan Premier League Ingiriiska ee Man City iyo xulka qarankiisa Belgiumka. Qaab ciyaareedkiisa ayaa si joogto ah u horseeday in dad badan ay ku taliyaan in xiddigan lagu taageero horumarada uu ka sameynayo kubadda cagta, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in sanadaha soo socda xiddigan dunida uu meel wanaagsan kaga gaari doono kubadda cagta. Waxaa sidoo kale lagu ammaanaa marka uu garoonka ku jiro inuu abuurto farsamooyin cajiib ah oo kubadda cagta ah. De Bruyne wuxuu xirfadiisa kasoo bilaabay magaalada Genk, halkaas oo uu si joogto ah ugu ciyaari jiray kooxo kala duwan, waxaana kooxda lagu magacaabo Genk uu kula guuleystay horyaalka Belgiumka sanadkii 2010-kii, ciyaar kusoo dhammaatay 1-1. Sanadkii 2012-kii waxa uu usoo boqolay naadiga Ingiriiska ka dhisan ee Chelsea, halkaas oo uu si kooban u joogay, kadibna waxaa qaab amaah ahaana loogu diray kooxda Werder Bremen. Wuxuu la saxiixday Wolfsburg sidoo kale heshiis taariikhi ah, lacag ku kacaysa 18 milyan oo geni sanadkii 2014-kii iyo 2015-kii. Isla sanadkaas Kevin De Bruyne waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee horyaalka Jarmalka. Sanadkii dambe waxa uu ku biiray kooxda Man City oo uu ugu biiray adduun lacageed oo dhan 54 milyan oo pound. Afartii xil ciyaareed ee uu joogay City, De Bruyne waxa uu kasoo muuqday in ka badan 170 kulan, waxaana uu kula guuleystay laba horyaal oo Premier League ah, saddex League Cup iyo hal FA Cup. Wuxuu door muhiim ah ku lahaa rabitaankii City ee ahaa inay noqoto kooxda keliya ee hal dhibic ku qaada horyaalka Premier League Ingiriiska ee guuleystay ee xilli ciyaareedkii 2017-kii 2018-kii. Intaasi waxaa sii dheer, De Bruyne ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee kooxda Man City tiro laba jeer ah, waa 2016-kii iyo 2018-kii. Kevin De Bruyne ayaa u saftay xulkiisa kulankiisii ugu horeeyay ee caalami ah sanadkii 2010-kii, waxaana uu tan iyo markaas u saftay in ka badan 70 kulan, wuxuuna u dhaliyey 17 gool. Wuxuu xubin ka ahaa kooxdii reer Belgium ee gaaray quarter finalka labada koob ee FIFA World Cup iyo UEFA Euro 2016-kii. Sanadkii 2018-kii ayuu wakiil ka ahaa Belgiumka koobkii adduunka ee FIFA, isagoo ku guuleystay kaalinta saddexaad ee play-off-ka England. De Bruyne iyo waayihiisa kooxda Chelsea haddii aynu dib u iftiimino, 31-dii Janaayo 2012-kii, maalintii suuqa kala iibsiga ee jiilalka, waxaa kooxda Premier League ka dhisan ee Chelsea iyo Genk ay ku dhawaaqeen saxiixa rasmiga ah ee De Bruyne, iyadoo lacagta lagu sheegay inay tahay 7 milyan oo geni, wuxuuna ahaa heshiis 5 sano iyo bar ah oo uu Stamford Bridge ku joogayo. Laakiin qorshaha xilligaasi waxa uu ahaa in uu sii joogi doono sidoo kale Genk inta ka hartay xil ciyaareedkii 2011-kii 2012-kii. De Bruyne ayaa u sheegay shabakada kooxdaasi: "Inaad timaado koox sida Chelsea ah waa riyo, laakiin haatan sida caadiga ahba waxaan kusoo biiray kooxdan, waxaana rajeynayaa inaan sameeyo dadaal kasta ah oo kooxda aan garab ku siin karo," ayuu yidhi. 18-kii Luulyo 2012-kii, De Bruyne ayaa kulankiisii ugu horeeyey u saftay kooxda Chelsea, kulan saaxiibtinimo oo ay la ciyaareen kooxda ka ciyaarta horyaalka Major League Soccer MLS ee Seattle Sounders FC, ciyaar ay kaga badiyeen 4-2. De Bruyne ayaa sidoo kale qeybtii hore ee ciyaarta ka hor yimid kooxda haysata Ligue 1 ee Paris Saint-Germain, ciyaar ka dhacday Yankee Stadium, New York. Haddaba sidoo kale xiddigan kooxaha waayaha uu kusoo qaatay waxaa ka mid ah kooxda lagu magacaabo Werder Bremen oo qaab amaah ahaana uu ku joogay muddo kooban. 2-dii Agoosto 2012-kii, Chelsea ayaa ku dhawaaqday in Kevin De Bruyne uu ku biirayo Werder Bremen, kooxda Bundesliga ka dhisan, heshiis ama hal ciyaareed ahna uu halkaasi kusii joogi doono kadib markii uu ku guuleystay tijaabada caafimaadka. De Bruyne ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee Bremen ciyaar kooxdaasi ay la qaadatay koox kale, islamarkaana 3-2 guuldaro ay la kulmeen.
15-kii Sebtembar, isagoo goolkaasi ka dhaliyey meel u jirta shabaqa 11 yaardi. De Bruyne wuxuu sii watay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa, isagoo shabaqa soo taabtay kulankii xigay ee Bremen barbaro 2-2 ah ay la galeen kooxda VfB Stuttgart 23-kii Sebtembar. Sidoo kale xiddigan ayaa kusoo laabtay shaxda natiijada 18-ka Nofembar, isagoo dhaliyey goolka guusha, inkastoo kooxdiisa ay ka hooseysay 10 ruux oo mid ka mid ah xidigahooda la siiyey kaarka casaanka, iyadoo kooxda Bremen xidigahooda ay muujiyeen inay yihiin kuwo awood leh, waxaana ay la ciyaarayeen kulankaasi Fortuna Dusseldorf. Ciyaartaasi waxa ay kusoo idlaatay 2-0. Waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea kadib amaah guul ah oo uu kula soo qaatay Bundesliga kooxda ka dhisan ee Werder Bremen. De Bruyne waxaa lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono Jarmalka si uu ula joogo midkood Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xaqiijiyey De Bruyne inuu qayb ka yahay qorshaha Chelsea ee mustaqbalka iyo in uu ciyaaryahanka si rasmi ah ugu laabto Chelsea 1-dii Luulyo 2013-kii. De Bruyne ayaa waxaa dhaawac halis ah uu kasoo gaaray jilibka, isagoo dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Chelsea markii uu kasoo laabtay amaahda, ciyaar saaxiibtinimo ka hor ciyaar kale oo ay la ciyaari lahaayeen Malaysia. Laakiin waxa uu taam u ahaa inuu ciyaaro kulankiisii ugu horeeyey ee furitaanka xilli ciyaareedkii 2013-kii 2014-kii ee Premier League ee ay la ciyaareen Hull City. Waxaase muuqatay in xiddigan xilligaasi aada loo hadalhayay inuu kooxda isaga tegi doono. Wolfsburg ayuu afka aadiyey. 18-kii Janaayo 2014-kii Wolfsburg waxa ay la seexatay Kevin De Bruyne heshiis ku kacaya 18 milyan oo geni, una dhiganta 22 milyan oo pound. 25-kii Janaayo 2014-kii waxa uu saftay kulankiisii ugu horeeyey ee Wolfsburg guuldarro 3-1 ah ay kasoo gaartay Hannover 96 amaba 96. Markay ahayd 12-kii Abriil 2014-kii, De Bruyne wuxuu caawiyey laba gool oo ay 4-1 kaga badiyeen kooxdiisa kooxda SV Nuremberg. Kevin De Bruyne iyo kooxda Man City oo uu haatan ku sugan yahayna, haddii aynu dib u jaleecno waayihiisii kusoo biiritaanka kooxda, Kevin De Bruyne waxa uu u ciyaaray Man City bishii Janaayo 2016-kii. 30-kii Agoosto 2015-kii Manchester City waxay ku dhawaaqday imaanshiyaha De Bruyne ee garoonkaasi ay ku ciyaarto kooxda. Heshiis 6 sano ah ayuu qalinka ku duugay oo lagu sheegay lacag rikoor ahayd xilligaasi oo dhammeyd 55 milyan oo geni, una dhiganta 75 milyan oo pound, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska kadib Angel Di Maria u dhaqaaqistiisii Manchester United sanadkii 2014-kii. Wuxuu saftay kulankiisii ugu horeeyey ee kooxda Premier League 12-kii Sebtembar kulankii Crystal Palace, isagoo bedelay Sergio Aguero daqiiqadii 25aad. 19-kii Sebtembar waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda, waxaana uu ka dhaliyey West Ham qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoona ciyaartaasi qaybteedii hore lagu kala maray 2-1 oo ay ku hogaaminayeen guuleystayaasha horyaalka Premier League ee Man City. Wuxuu qayb ka qaatay ciyaar kusoo dhammaatay 4-1 oo ay kooxdiisa ku hogaaminaysay gooldhalintaasi, isagoona goolal fara badan caawiyey, waxaana ay ahayd 22-kii Sebtembar. Sidoo kale waxaa xiddigan uu isku dayayey inuu wax ka bedelo ciyaartii Tottenham Hotspur ee Premier League 26-kii Sebtembar kooxdiisa ay la ciyaareen ee guuldarada 4-1-ka ah kasoo gaartay. 3-dii Oktoobar waxa uu shabaqa soo taabtay mar kale kulankii ay kooxda 6-1 kaga badisay kooxda Newcastle United oo ka mid ah kooxaha yaryarka ee Premier League. 2-dii Oktoobar De Bruyne waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyga lagu daray liiska dheer ee xidigaha u tartamaya abaalmarinta FIFA Ballon d'Or, oo ah abaalmarin sanadeed ay bixiso FIFA islamarkaana ay siiso xidiga u qalma inuu noqdo midka ugu wanaagsan adduunka. Waxaana ku weheliyey asxaabtiisa sida Sergio Aguero iyo Yaya Toure. 18 maalmood kadib, 20-kii Oktoobar, waxaa FIFA ay shaaca ka qaaday inuu ka mid yahay ciyaartooyda 23-ka ciyaaryahan ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or. 21-kii De Bruyne wuxuu dhaliyey gool guul ahaa oo soo daahay Waxaana uu ka dhaliyey Sevilla tartanka Champions League. Ujeedka ayaa ahaa in City ay hal dhibic ku qaado Champions League, waxaana ay tartan culus kula jirtay kooxda Juventus oo ay isku group ahaayeen. Iyadoo saddex kulan ay ka harsan tahay 1dii December, waxa uu dhaliyey laba gool kadib markii 4-1 ay kaga badiyeen Hull City si ay ugu diraan Manchester City wareegga semifinalka koobka kooxaha kubadda cagta. Waxaase muuqata in xidigan taariikh fog uu ku leeyahay kooxda Man City. Waxa uu ka mid yahay xidigaha haatan sida gaarka ah uu u ilaashanayo macalin Pep Guardiola, waxaana uu arkaa xidigan mid ka mid ah lafdhabarta kooxda. Maalinkii uu maqan yahay, taageerayaasha waxa ay qabaan walaac gooni ah. Maalinkii uu joogana, waxaaba intooda badan ay iska sii saadaalisadaan in saddex dhibcood ay kooxda jeebka ugu jirto. Kevin De Bruyne waxaa kooxda Man City uu kusoo kordhiyey xirfado cajiib ah, waxaana inta badan haatan aada looga baqaa marka loo dhiibo kubadaha koornooyinka oo inta badan uu saaxiibadiisa madaxa u saaro. Kevin De Bruyne oo taariikh fog leh ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha haatan dunida indhahooda si weyn ay ugu sii jeedaan, isagoona la leeyahay waxaaba uu xidigan gaari doonaa sanadaha soo socda meesha kubadda cagta ay ka taagan yihiin laacibada kubadda cagta meesha wanaagsan ka taagan ee Messi iyo Ronaldo.